طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin wada salaamay meel walbo caalamka daafihiisa aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiinba. Oo walaashin Xayaad oo idinle markale iyo kulanti wacan iyo isku soo noqod wanaagsan. Sidaad u dhantihiin waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo nabad inaad iigu waartaan biidnillahi alkariim. Rabbi subxaana watacaala hanaga aqbalo cibaadooyinka aan sameyneyna insha Allah bishan barakeysan iyo mar waliba biidnillahi alkariim. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago cabitaan aada u macaan, sidaad muuqaalkaba ku arkeysaan, aadna u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Cabitaankeena maanta waxyaabaha aan ka sameeyey waa waxyaabo aada iyo aada easy u ah oo yacni meel walba oo aad ka heli kartid, oo yacni ahayn wax aada u culus ama aada yacni u dhib badan insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, cabitaankan macaankiisana waxaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah. Koley idinka markii aad soo tijaabisaan waad arki doontaan waana jecleysan doontaan biidnillahi alkariim. Markii aan dhameeyey cabitaankeenii sidan ayuu inoogu soo baxay, aad indhihiina ku arkeysaan. Macaankiisana koley waxaa waaye sida muuqiisa uu yahay ayuu kasii daran yahay insha Allah. Marka walaalahayga, fadlan haddaad igu cusub tahay kusoo dhawo channelkayga, please subscribe saar si aad ila socotidna gambaleelka furo, waad ku mahadsan tahay insha Allah. Haddana axbaabi, cabitaankeenii ayaan gudagalaynaa, sidii aan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey, waxyaabihii aan isku dardaray insha Allah. Indhihiinana waan idinku tusaaya hadduu Rabbiga awooda la ii saamaxo. Halkan waxaan ku haystaa walaalahayga qaaliga, sidaad wada arkaysaanba, cambo, waa xabad cambo ah, cambo laf sidaad u taqaanaan. Halkan kalena waxaa iigu jira babaay ama cambo babaay, dadka qaar basi ayay u yaqaanaan ama u garanayaan. Marka insha Allah kan cambo laf ayaa la dhahaa, kan kalena cambo babaay. Marka walaalahayga qaaliga ah, inaad sidaa u kala fahanteen ayaan rajeynaya insha Allah. Hadda babaaygeeni ayaan ku ritay qalaadada ama yacni mashiinka lagu shiido sharaabka ama casiirka ama cabitaanka biidnillahi alkariim. Sidoo kale hadda waxaan qaandada kusoo yacni jarayo waxaa waaye ama kusoo bixinayo cambaheenii, cambihii caadiga ahaa ee cambo lafta. Waa xabad weyn intaan aniga isticmaalay. Kole adiga qiyaasta gurigaaga adiga ayaa yacni sameysanaya inta xabo aad jeceshahay, hadduu cambaha yahay iyo hadduu babaayga yahay intaba. Marka aniga jeex yar ayaan isticmaalay babaayga, cambahana xabad ayaan isticmaalay. Marka hadda labadii jeex ee cambaha hareerihiisa ayaan ka dhilayaa cambihii ku yaalay ama hilibka cambaha. Waxa aana ku ridanayaa sidaad arkaysaanba mashiinka. Sidoo kale laftana waan soo jarjari doonaa insha Allah. Maqaarka kore ayaa marka hore ka fiiqaya. Hadda waxaan rabay inaan idin tuso inta aanan ka fiiqin. Marka insha Allah ila socda ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Haddana laftii ayaan kasoo fiiqay maqaarkii kore ama diirkii sare. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, iminkana waxaan rabaa inaan hilibka ka jarjaro geesaheeda ku yaala, maadaama hilib uu ku yaalo lafta cambaha, ma rabo in aan tuuro. Insha Allah waan ka jarjarayaa si aan yacni u shiito. Marka hadda laftii waan ka wada murxiyey ama waan ka dhammaystiray hilibkii ku yaalay. Soo marka haddana cafwan, waxa aan ku ridayaa mashiinkeenii aan ku shiidi lahaa cabitaankeena maanta biidnillahi alkariim. Waxyaabaha kale ee aan ku darsan doonana waad ila arkaysaan axbaabi fillah insha Allah. Cabitaankan waxaan ku dhahay dadka gaaska qaba aad ayuu ugu wanaagsan yahay, oo waxaa waaye cabitaan aad iyo aad u qabow oo inaba wax gaas aan kugu kicinaynin haddii aad tahay dadka laabta hurto ama dadka gaaska daran leh intaba. Marka insha Allah walaaleyga, hadda waxaan ku darsanayaa sidaad wada arkaysaanba coconut cream. Coconut creamkan wuxuu iigu jira xagga sare ee freezerka, waxa waaye wuu adag yahay. Marka insha Allah in yar ayaan kasoo yara dhalaaliyey oo wuu ii wada dhalaali waayey. Marka isagoo idilna uma wada baahni, just waxaan ka rabaa in yar oo udug ah oo yacni in uu ii udgiyo cabitaanka ama caraftaas biidnillahi alkariim. Sidoo kalena dhadhanka ee tastiga inuu ii yara bedelo. Marka haddii adiga aad doonaysid waa ku wada qasan karaysaa insha Allah, ama waan ku wada shiidi karaysaa gasac oo dhan. Marka aniga hadda yacni ma rabin, maadaama uu yacni freezerka xagga sare ku jiro aadna uu baraf u noqday. Marka in yar ayaan kasoo dhalaaliyey inta aan biyo diiran ku dhex riday ama biyo qandac ah. Marka insha Allah sida iila socda, waxa aan ku daray oo kale 2 malqaacad oo sonkor ah.
Malqaacada yar ee cunada lagu cuno ama qaandada cuntada lagu cuno, sidaas hadba u taqaanaan, oo yacni labadeed ah oo sonkor. Waxa aan ku shiidayaa intaa kadibna biyo, waa biyo cad sidaad ujeedaan. Haddii aad dooneysid caano waad ku shiidan kartaa adiga. So marka aniga ma rabo caano in aan ku shiido, waxaan rabaa just inaan biyo cad ku shiito, walaalahayga qaaliga ah. Marka choicekaada adi caano waa ku bedelan kartaa. Booska aan kaga daray coconut creamka, haddii aadan haysan ama aad weysid, waxaa ku darsan karaysaa yogurt plain ah ama kii aa haysatid, laakiin vanilla ku darso ama plain yogurt, ha ku darsan strawberry, waayo strawberry wuxuu uu kaa bedelayaa midabka. Marka insha Allah sidaa iila socda, walaalahayga. Haddana waan shiideynaa, walaalahayga qaaliga ah, ama waan ridqeynaa cabitaankii. Sidaad wada arkeysaanba, waxaan kusoo riday mashiinka ayaan kusoo wada shubay. Marka insha Allah haddana waxaan ku shiday korontadii mashiinka. So marka markuu noo jilco ama uu noo shiidmo ayaan yacni ka miiri doonaa biidni Illahi alkariim. Kadibna intaa waxaan soo diyaarsan doonaa sidii aan u diyaarin lahaa iyo waxyaabihii kale ee ii harsan biidni Illahi alkariim. Lasii socod wanaagsan insha Allah. Hadda, walaalahayga qaaliga ah, cabitaankii waan soo shiiday oo waan soo dhameeyey shiidistii. Intaa dabadeed hadda waxaa ii harsan oo keliya waxa waaye diyaarintii cabitaanka, inaan koobabkii ku shushubo. So marka hadda halkan waxaa iigu diyaar ah, walaalahayga qaaliga ah, oo saddex koob ama saddex bakeeri ama saddex galaas hadba saad u taqaanaan, oo kuwa cabitaanka ah. Insha Allah waan kusoo shubanayaa sidaad ujeedaanba. Cabitaanka ma miirin, walaalahayga qaaliga ah, cafwan, sidaa iila socda, oo ma rabo in aan miiro, just wax laga miira ma lahan. Cabitaanka maanta waxaa waaye lama miiraayo oo waa iska nadiif insha Allah. Qofkii doonana waa uu iska miiri karaa, maadaama cambaha uu yaro leeyahay wax yar oo yacni ah, inkastuuna qashin lahayn, haddana waxa uu leeyahay wax yar oo xarka xarka aad moodid, laakiin waa la rabaa, caloosha ayuu u wanaagsan yahay xarxarkaha yar oo yacni inaa shiidid uma baahno oo wax saas u badan ma ahan. Marka insha Allah, walaalahayga, ma shiidayo, sida iila socda biidnillahi alkariim. Hadda saxanka ayaa igu yar, waan iska soo bedelayaa insha Allah. Sidaad wada arkeysaanba, walaalahayga qaaliga ah, sixnigii ama trayga yaraa waa iska soo bedelay oo wuxuu igu ahaa ciriiri. Marka saddexda koob ma diiqeynin oo nifaas yacni ma lahayn. Marka insha Allah kan ayaan kusoo bedeshay, sidaa iila socda. Marka hadda waxaan isticmaalayaa, hadduu Rabbiga awoodda leh ii saamaxo, whipping cream, creamka yacni korka laga saaro keegaga iyo cabitaanada iyo wax walba, yacni marka xalaawiyaad ah ama macmacaan. Insha Allah kaas ayaan korka kaga yacni saaranayaa. So marka mango shakegeena waxaa waaye, hadduu mango shake yahay cabitaanka aad sameyneysid ama shakeba uu yahay isagoo yacni guud ahaanba, waxaa u baahan tahay cream inaad isticmaashid insha Allah. So marka aniga hadda waxaan isticmaalayaa whipping creamka, sorry, hadda freezerka kasoo bixiyey, isagana wuu adag yahay. Marka waan ruxayaa si fiican, walaalahayga qaaliga ah, si uu yacni u jilco, maadaama aan kasoo bixiyey sida hore idinkuga sheegayba qaboojiyaha xagga sare. Marka insha Allah time aan ku sugana ma haysanin. Marka insha Allah sidaa ila socda. Hadda wuu ii roonaaday, wuu yaro jilcay. Marka kii saddexaad ayaan haddana yacni korka ka saaranaya, sidaad ila arkeysaanba biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ah, creamka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa ice creamka waa lagu daraa insha Allah. Intaan ogeyna waxaan rabaa in aan yacni intaa ogeysiiyo, inta taqaanana wayba taqaanaa biidnillahi alkariim. Marka hadda, walaalahayga qaaliga ah, markii creamkii aan kusoo yacni korka kasoo saaray, waa kan, sidan ayuu kusoo baxay. Intaa dabadeed ama intaa kadib waxa aan sameysan doono ayaan idin tusayaa biidnillahi alkariim. Waxa aan hadda soo qaadanayaa fiimto yar ayaa meel kusoo shubanayaa, waana ila arkeysaan sida aan yeeli doono. Fiimtada korka ayaan yacni kaga shubi doonaa ama aan ka saari doonaa whipping creamka korkiisa biidnillahi alkariim. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga, sida iila socda ayaan idin leeyahay. Fadlan haddaad igu cusub tahay, mar labaad kusoo dhawo channelkayga. Waxaan kugu soo dhaweynayaa, walaal qaali, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Waxaan kaloo kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid channelka, isla mar ahaantaana gambaleelka dhinaca ku yaala aad furatid, si aad iila socotid mar waliba oo aan video soo geliyo, si uu kuugu soo dhaco biidnillahi alkariim. Haddii aad adigana hore iila sii joogtay, adiga i daawanaya, aad ayaad ugu mahadsan tahay, walaal macaan, daawashadaada wacan. Jasaakallah khayr ayaan ku leeyahay, baarakallahu fiikum. Hadda fiimtadii ayaan korka kasoo Saaray sidaad arkaysaanba guntii iyo gabagabadii fiimtadii markii aan kor kaga soo sharaxay, si yaroo qurux badan ayay inoogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Cabitaankeenna sidan ayuu inoogu soo idlaaday guntii iyo gabagabadii markii aan soo dhameynay, maasha Allah tabaarakallah. Aad ayuu u qurux badan yahay, anigoo aan ka helay wallaahi. Marka insha Allah idinkan waxaan rajeynayaa inaa aad iyo aad uga hesheen oo aad la dhacdeen biidnillahi alkariim. Markii aad soo tijaabisaanna kuley dhadhankiisa markaas ayaad markhaati ka noqon kartaan oo aad ka markhaati kici kareysaan insha Allah. Marka waxaan aad ugu rajaweynahay inaad soo tijaabisaan, walaalahayga qaaliga ah, wixii feedback ahna ama jawaab ahna aad igu soo celisaan markii aad soo tijaabisaan biidnillahi alkariim, walaalahayga qaaliga ah. Marka haddii aad fiideogan ka heshay ama wax un aad ka faa'iideysatay maanta, waxaan rajeynayaa inaad walaalahaaga kale lasii wadaagtid oo aad share usii dhahdid si iyagana ee wax uun uga faa'iideystaan biidnillahi alkariim. Haddii aad ka heshay, like saar ayaan ku dhihi lahaa. Wixii su-aal ama ra'yi ahna iigu soo qor ama weydiin ahna iigu soo qor meesha hoose ee commentiga. Baaraka Allahu fiikum, waan kaaga soo jawaabi doonaa hadduu Rabbiga awoodda la ii saamaxo biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga, meel walba iyo mar walbo ee tahay, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo naxariis inaad iigu waartaan biidnillahi alkariim. Rabbi subxaana watacaala caafimaadka ha idin siyaadiyo dhammaanteenaba. Inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo ayaan wada leeyahay. Inta bugtana Rabbi ha caafiyo, inta dhimatay Rabbi ha u naxariista, inta noolna waxaa leeyahay cimri dheer iyo cibaado suuban Allaha siiyo biidnillahi alkariim. Inta aan haysan waxay cunaana waxaan Rabbi subxaana watacaala ka rajeynayaa arsaaqad kheyr qabta inuu siiyo biidnillahi alkariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.